Magaca Ogaadeen iyo xasaasiyad inaan laga qaadin. Ogaadeen waa dad jira, Ogaadeenyana waa dhulkan. Marka waxaa la rabaa magacaas ishaysta waa midkii dhulkan lagu bixiyey, laguna soo celiyey, laguna shaqaynayo, laguna xorayn doono. Inaa isla fahanno wey. Jabhadda Xoraynta Ogaadenya, dad badan oo Soomaali ah baa ereyga Ogaadenya xasaasiyad ka qaada marar badan marka laga hadlo. Marka waxaan rabaa in xoogaa iftiimiyo qodobkaas inuusan xasaasiyad lahayn. Maanta United Nationka haddaan magac kale u bixinno dhulkaas oo aan idhaahno waa ku dagaalgelayna, wax garanaya ma jiraan. Horaa la isugu dayay, dad baa isku dayay inay dhinac maraan oo yidhahdaan magacaan yeeli mayno, Ogaadeen waa qabiil, Ogaadeen waa saas. Wadamo badan baa jira oo magac jabhad qabiil lagu xoreeyey oo tiro badan. Ogaadenya waa magaca dhulkan ku taariikhaysan yahay laguna xoreeyey. Marka waxaan u sheegayaa Soomaalida i dhegaysanaysa daafaha caalamka, inta joogta iyo inta maqan iyo inta sheer la odhanayo oo dhanba, inay ogaadaan magaca Ogaadeen iyo xasaasiyad inaan laga qaadin. Ogaadeen waa dad jira, Ogaadeenyana waa dhulkan. Marka waxaa la rabaa magacaas ishaysta waa midkii dhulkan lagu bixiyey, laguna soo celiyey, laguna shaqaynayo, laguna xorayn doono. Inaa isla fahanno wey. Ma isla qaadana sida xoogaa ma ila garateen arrintaas? Marka saa inaa u fahantaan baa la rabaa. Arrinta labaad waxaa weeye aan raba inaan ka hadlo, waan la qabaa ereygaas inaa Ilaahay aan naxariista janna uga barina intuu ku dhimatay. 40 sano halgana wax yar ma ahan, waa cimri. Sidaa awgeed anugu waana noolaa, waana xasuustaa wixii dhacayay. Guusha cid kasta oo keentay, cid kasta oo u dhimatay, dadka u gablamay, kuwa u duugay, kuwa u curyaamay oo nool, kulligeen caawa waa la wadaagnaa, soo maaha? Farxadda waa la wadaagnaa, soo maaha? Waxay ay guusha ay keeneenna waa la leenahay. Waxaan markaa rabaa halka inaan kusoo koobo hambalyo 40 guurada OLF, Jabhadda Xoraynta Ogadenya, martida noo timid, jabhad dhammaantiin iyo dadka soo ajiibay. Waxaan leenahay insha Allah halganka hore ha u socdo, dhulku hore ha u socdo, guushu hore ha u socdo, ishaysigu hore ha u socdo. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.